Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu joogaa. Maxaa ra'iisul wasaarow, wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay sharaftii ummaddaana ku tumatay, ilaa maantana wax hadal laydinka hayo male. Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Wasiir Fiqi, haddii aad istiri shirqool u dhig Madaxweyne Xasan Sheikh, waayo beeshaan 76 xildhibaan ay ku leedahay. Maanta siriqda maanta la dhigay 26-kay qarxaysaa. Madaxweynaha laftirkiisa siriq u dhigtay. Waxaa og tihiin dalkan federaal uu qaatay, maamul goboleedyaa la kala qaatay. Maamul goboleedyada aan qaadannay ee ay dowladda federaalka maanta ka kooban tahay, beesha Direed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyeed degan maysan ku laha madaxweyne, ma laha, xuquuq badanaana kaga maqan. Annagoo ahayn dhibane oo koonfurta iyo bartamaha ku dhibanayn, dowladdii aan lahaynoo beesha Direed ee waqooyiga Soomaaliyeed sida 32 sano ka dhisnayd ee ay aan lahayn, maxaa la yidhahdaa, amni iyo nidaam iyo maxaa la yidhahdaa dhexdeedu ku dhex yaalay. Maanta qabaa'ilada ku dhex degan ee ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ee aad og tihiin, maanta beeshan Dhulbahante ee aan la leeyahay tuuladooda iyo degmadooda la aqoonsaday, waxay ku leeyihiin xuquuq oo maxaa la yidhahdaa ugu weyn ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga oo xubnaha ay ku leeyihiin. Annaga koonfurta Soomaaliya maamulada aan ka mid nahay way ku la'nahay. Ayagoo aanan dulmanayn ayaa waxaa abaabulay siyaasadaa abaabushay, dagaala laga dhex abuuray. Annaga haddaan nahay reer koonfureedka, dirta koonfurta degan, waxa waaye waa fiirsannay, maxay dulliyay nagu ahayd. Buulaxaabaa laga mashxaraday, Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Hadda waxaan aragnaa oo aad ishiina u jeedaan in bahashi siyaasad loo laga dhigay ee tuuladii meesha laga gooyey calan loo samaynayo. Welina waxaa la abaabulaa dagaal ilaa Burco inay ku qabsadaan. Taas ma diidnay? Taas ma diidnay? Haddii arrintaas lagu socdona tobanaan kunaan u diraynaa annagoo beesha Direeda oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya degaanana wakiilka ah. Waxaa meesha kaloon leeyahay Wasiir Fiqi, haddii aad istiri shirqool u dhig Madaxweyne Xasan Sheikh, waayo beeshaan 76 xildhibaan ay ku leedahay. Maanta siriqda maanta la dhigay 26-kay qarxaysaa. Madaxweynaha laftirkiisa siriq u dhigtay. Wixii aad maanta fashay madaxweynahay berri ku qarxaysaa. Waa ogahay daljiraa taho, waxaa rabtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha lugoyso. Taasna waxaan rajaynaya, maxaa la yidhahdaa, beesha Direed inay ka jawaabi doonto. Waxaan aragnaa beesha Direed, waxaan kaloo ugu baaqaa xildhibaanada meesha noogu jiro ee hurdo. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu joogaa. Maxaa ra'iisul wasaarow, wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay sharaftii ummaddaana ku tumatay, ilaa maantana wax hadal laydinka hayo male, dhaqdhaqaaq male. Maxaa la yidhahdaa, aqalka sare guddoomiyihiisa dhaqdhaqaaq male. Waxaan rabnaa inaad jawaab deg deg oo dastuurka dalka ku kooban inaad ka bixisaan. Haddaad ka bixin weysana, waxaan rajaynaynaa inay tallaabo ay idinka qaadi doonaan odayaasha dhaqanka iyo saxiixiyaasha beesha Direed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a meesha waa joogtaaye, kuwa hadda maanta xildhibaanada noo ah inaysan soo noqon ma ka shaqaynaysiin? Insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Annaga doorka aan qaadanayna waxay tahay, haddii Wasiir Fiqiyow aa bilowday, haddaa bilowday inaad tuulo aqoonsato, Xamar ilaa Kismaayo maamulada beeshan Direedaa degan aa majority ka ah, welina inta la kala googooyo siyaasaddaa ku kala goyseenoo duwobale ah. Waxaan rajaynayaa inaan tashan doonno oo aan maamullo ka samayn doono. Ma hoostegi doono Axmed Madoobe, ma hoostegi doono Lafta Gareen, maxaa la yidhahdaa, Qoorqoorna ma hoostegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.